Ciise Maxamuud rag iyo saanad iyo hub wax allaala waxay hayeen maanta kolaya geliyeen 84 gaari. 15 sano wiil jaro Ciise dhexdeeda lagama soo tegin. Dabka galaa la yidhi, dabka gala gurmadka walaalihiin SSC iyo Dhulbahanta.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, meel kasta aad joogtaanba soo dhawaada. Fideogan share gareeya, share gareeya oo afka uga geliya, afka uga geliya. Kabtan waxba yahay, afka uga geliya. Waxaan kuu sheegayaa, Kabtan Bidhqow ama Kabtan waxba yahayow, waxaan kuu sheegayaa horta marka hore waxaad tidhi ciidankii Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud waxay ku soo socdaan Somaliland oo gurbad siinayaan walaalaha iyaga gobolka Sool. Horta naf uma hayaan. Waxaan ka baqanayaaba inay inta joogtay dabada kaga bilaabaanba. Kawdhe, walaalaha iyagan ciidanka qaranka horta waxba ka faa'idi maayo, waana ciidankoodii, laakiin kuwii ay wax ka faa'idi lahaayeen ayaabaa soo dedejiseen oo soo dirteenba. Kuwii ay wax ka faa'idi lahaayeen inamada bilaa camalkaahay ayaa horta soo dedejisay. Kabtan waxba yahaye, waxaa soo dedejisay kuwii wax laga faa'idi lahaa oo aad u soo dirtay xuduudaha Somaliland. Dee waa hadday kala noqdaanba gawaadhida, gawaadhida hadday kala noqdaan ayaabay ku burasidaan. Dadka Sool deganna ciidanka qaranku waa ciidankoodii, waa kuwa inamadu halkaa iska fadhiya. Bal horta videoga in la yara daawada.
Cali Buraawiyow. Saaxiib, bisha maanta waxa weeyaan 11-ka February.
Waa gartay.
Saacaddana waa 1-dii, waa labadiiba biir adigu saacadda imika.
Dabcan.
Duhurnimo. Saacaddan hadda dagaal baan ku jirnaa. Bisha February waa 11, 3 cashaa kaadhay maalinta jacaylka adduunka.
Haye.
Maxaad leedahay jacaylkaagii?
Jacaylkaygiina Ibraahim waxaan leeyahay, nasabay xaaladahan oo kale jacaylka hoos baa loo dhigaa, ma garanay? Marka qaranka lasoo difaaca jacaylkan ayaa.
Kuwa. Rasaastu way ka duldhacaysaa, haddana way iska fadhiyaan gidaarada. Waxay camal oo hayaanna ma jirto iyo dagaal ka dhacaya in yaroo meel yar ka yara rasaastu ka yar dhacdhacaysa mooyaane. Horta dadkooda la dagaalami maayaan ciidanka qaranku, way kaa waayaaragsiin, kabtan waxba yahaye. Laakiin kuwii maanta caadi loola dagaalami lahaa ee ciidda la cunsiin lahaa ayaad soo dedejisay. Beesha Ciise Maxamuud baad ku dhadhamaysaame ya beesha Ciise Maxamuud. Waar beesha Ciise Maxamuud Somaliland way dhaaftay beel beel iyo waxa iyadu waa qaran dhan oo isku duuban oo ilaa Saylac ilaa Laascaanood inta u dhaxaysa ciidankeedii weeyaan. Ma garatay, kabtan waxba yahaye? Kuwanaad soo maanta soo dirtayna waa kuwii wax laga faa'idi lahaa ayaa soo dejisay ciidanka qaranku. Iminkay markay kuwa arkaan waa markay dardarta ay qaataan. Waxaan ku uri dhagaha macal subaga ku shubtaan baan ku uri faraha cuncunaya. Laakiin dadkooda Laascaanood jooga ee walaalahooda wallay ka tahay inaanay la dagaalamayn. Kabtan waxyiba yahay intaa waxaan u sheegayaa, adigu dee waa la ogyey, horta waxba kama taqaanid Laascaanoodna, nafna uma haysid inaad afka ku qaxisaana. Waa lagu soo dirayoo waxa lagaa soo diray dee Puntland oo waxaad lagu soo diray inaad dee qaxiso oo la yidhi afka ku qaxi. Dee horta afka ku qaxi maayaan kuwa magaalada ka soo baxayna adeer, waa kuwan gumaysiyaar caddays jooga oo meel lamay qaban. Ma garata? Af Soomaali ku qaxi maayaan dadkan, way kaa waaye aragsiin, wallay ka tahay. Laakiin kuwii dabada xabadda lagala dhici lahaa ayaad Puntland ka soo dedejiso. Waad wacan tahay beesha Ciise Maxamuud. Soo gala dhe, soo gala, soo gala. Kuwaasaa ii diyaar, kuwa hadee kuwaasaa kuu diyaara, kuwaasaa kuu diyaara. Waxba yahaye, soo diyaar garow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.